Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay ahayd xilli dambe habeenkii markii uu Joseph DeMeo kasoo tagay goobta uu ka shaqaynayey. Wuxuu soo kaxaystay gaarigiisa, aad ayuuna u daalnaa. Asagoo kaxaynaya gaarigii ayaa ilbiriqsi yar Joseph la tagtay hurdo. Gaarigii ayaa ka faniinay waddada, isagoo ku dhacay mid ka mid ah tiirarkii korontooyinka ee waddada hareeraheedii ku yaalay. Wuxuuna biloobay in uu gadgadoomo misna dab kiciyo. Isla markiiba wiilkan yar waxaa usoo gurmaday mid ka mid ah shakhsiyaadkii waddada marayay, asagoo kasoo bixiyey gaarigii qalibmay. Waxaa loola cararay isbitaalka. Nasiib xumo, ilbiriqsiyadii yaraa ee uu gam'ay ayaa gebi ahaanba beddeshay noloshiisa. Jirkiisa ayaana 80% gubtay, weliba darajada saddexaad ee gubashada, dhaawac aynan fududayn in laga badbaado. Wuxuu halkaasi ku waayey bishimihiisa, baalasha indhaha iyo weliba faraha gacmihiisa oo qaarkoodii hore baaba'ay. Balse nasiib wanaag, bishii Agosto 2020 ayuu wuxuu fursad u helay in Joseph uu noloshiisii hore oo kale ay dib ugu soo laabato, isagoo noqday shaqsigii ugu horreeyey ee lagu fuliyey qaliin lagu guulaystay oo lagu beddelayo wejiga iyo labada gacmoodba. Wuxuuna dib u awooday in gacmihiisa uu wax ku qabsado, si fudud uu u hadlo, xitaa uu gym galo asagoo qaadaya biraha lagu dhisto murqaha. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa qaliinkii ka bedelay ninkan nolosha mugdiga ah ee uu galay, iyadoo dib ugu soo celisay noloshii iftiinka iyo quruxda. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhowaada xalaqadeena maanta. Goortii laga soo qaaday goobtii uu ku galay shilka lana keenay isbitaalka ayaa waxa uu muddo 2 bilood iyo bar ku jiray koomo, xaalad aad u culus oo xitaa waalidiintii loo diiday in wiilkoodii ay u dhowaadaan. Muddo kadib ayaa loo soo wareejiyey qaybta gubashada ee xarunta caafimaadka St Barnabas ee ku taal Livingston, New Jersey, isagoo halkaasi ku jiray in ka badan 4 bilood. Wuxuuna maray in ka badan 20 qaliin oo layskugu dayayo in dib loogu dayactiro qaybo badan oo jirkiisa ka mid ah, taa oo qasabtay in laga takhaluso qaybo ka mida jirkiisa sida qaybta hore ee farihiisa. Qaliimadan kadib Joseph ma uusan awoodin in gacmihiisa uu ku qabsado waxyaabaha yaryar ee uu u baahan yahay, wuxuuna bilaabay in uu u isticmaalo lugihiisa ku qabsashada howlaha yaryar ee uu markaasi qabsanayo. Inta badan waxa uu ku tiirsanaa hooyadiisa oo ka caawin jirtay waxyaabaha uu rabo. Noloshiisa ayaa gebi ahaanba u laabatay sida xaalkiisa uu ahaa marka uu yaraa oo ay hooyadii gacanta ku haysay oo kale. Mana jirin wax kale oo ay u qaban karaan dhakhaatiirta gacanta ku hayay xaaladiisa caafimaad si ay noloshiisii hore dib ugu soo celiyaan. Joseph iyo reerkiisii ayaa go'aansaday in ay la xiriiraan Doctor Eduardo Rodriguez oo ka howlgala New York University Medical Center, oo ah mid ka mid ah isbitaalada farakuturiska ee ku yaal gudaha Maraykanka, kuwa uu lagu fulinayo qaliimo dib loogu dayactirayo wejiyada. Doctor Eduardo ayaa horey u fuliyey saddex qaliimood oo lagu bedelayo wejiyada shakhsiyaad iyadoo lagu beerayo weji kale. Laba ka mid ah wuxuu fuliyey asagoo ka howlgalaya xarunta caafimaadka ee New York University Medical Center. Sidaa oo ay tahay, haddana ma jiraan koox ku guulaysatay qaliimo lagu beerayo weji iyo laba gacmood. Laba koox ayaa horey iskugu dayday qaliimo nuucan oo kale ah. Mid waxaa la qabtay sannadii 2009-kii, waxaana lagu fuliyey bukaan ku noolaa magaalada Baariis, balse nasiib xumo wuxuu dhintay hal bil kadib marka qaliinkaasi lagu fuliyey. Qaliinkii xigayna waxaa la fuliyey sannadii 2011 gudaha magaalada Boston, balse waxaa dhacday in bukaankii mar kale qaliin kale lagu celiyo misna laga jaro gacmihii lagu beeray, maadaama ay ku sababeen xanuuno badan. Joseph asagoo og qaliimadan fashilmay ee horey loogu fuliyey bukaanadii isaga ka horeeyey ayuu ku dhiiraday in uu ogolaado in lagu beero weji iyo laba gacmood hal goor. Haddii qaliinkan lagu guulaysto, Joseph wuxuu ogaa faa'iidooyinka uu ka dhaxli doono, in uu wax badan ka dheefi doono, maadaama uu yahay qof da'yar oo ku jira labaatameyada, misna caafimaad qaba oo aanay jirin cudurro kale uu ka walwalo. Waxa u muuqday nolosha quruxda badan ee uu ku noolaan doono haddii laga guulgaaro qaliinkan. Niyaddiisana marna ma aanay ku soo dhicin in uu ka laabto go'aankiisa. Waxa uu ahaa qof aad u dhiiran, misna ay ka buuxdo rajo wanaagsan iyo in wax dhibaato ahi aynan ka soo gaari doonin qaliinkan. Marka la gabagabeeyey shuruudihii misna laga saxiixay warqadihii ogolaanshaha, ayaa la gudagalay bishii Oktoobar 2019 in la raadiyo qof dhintay misna jirkiisa lagu tabarucayo ninkan. Dhakhaatiirtii ayaana u sheegay in la heli karo keliya 6% shakhsiyaad ay Joseph isku jir yihiin misna xubnahooda lagu beeri karo. Intaa marka uu xaalku marayo ayaa waxaa dunida ku habsaday cudurka faafaha daran ee COVID-19, taa oo hakad gelisay qaliinkii lagu qorsheynayey in ninkan lagu fuliyo. Doctor Eduardo Rodriguez ayaa leh, inkastoo.
Inkastoo aan ku mashquulnay la tacaalidda bukaanada waxyeelada ay ka soo gaartay cudurkan faafaha daran, haddana marna ma aanan joojin dadaalada aan ugu jirnay in Joseph aan u soo celino quruxdiisa iyo nolol wanaagsan. Marka taariikhdu ay ahayd 10-kii Agosto 2020 ayaa waxaa gobolka Delaware laga soo helay qof jirkiisii la tabarucayo, oo nasiib wanaag ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in Joseph jirkan lagu beeri karo. Isla maalinkii la helay ayaa jirkii la keenay magaalada New York. Labadii maalin ee xigtay, Agosto 12-keedii iyo 13-keedii, Dr. Rodriguez iyo kooxdiisii qaliin oo ka kooban 16 qofood oo ay weheliyaan kooxda qaliimada guud ee iyaguna gaaraya 80 qofood ayaa gudagalay fulinta qaliinkan gacmaha iyo wejiga looga bedelayo Joseph. Qaliinkii ayaa socday in ku dhow 2 maalin, waa 48 saacadood, waxaana guud ahaan ka qayb galay 114 dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal isugu jira. Guud ahaan labada gacmood waxay ku beereen qaybta hore ee gacanta oo ay ku jiraan xididaha neerfaha, xididada dhiigga iyo 21 muruqyo. Dhanka wejigana waxay ku beereen foolka hore ee wejiga, sunayaasha, labada dhegood, sanka, baalasha indhaha, bushimaha, lafta hoose ee gudaha wejiga, dhabanka, sanka iyo qaybo ka mida lafaha garka. Kadib markuu dhammaaday qaliinkii loona ogolaaday in ninkan lasoo booqan karo, waalidiintii dhalay Joseph ayaa soo booqday wiilkoodii. Waxaa in badan ka muuqday dareen farxadeed, culays badan ayaa ka degay oo waxay arkeen in wiilkoodii uu ku soo laabtay xaaladiisa hore mid la mida. Joseph ayaa 57 beri ku sugnaa isbitaalka, asagoo la siinayo maalin walba 5 saacadood oo daaweyn xagga gacmaha, xagga wejiga iyo qaybaha daran ee jirkiisa ah. Sidoo kale waxaa si joogto ah loo marsiin jiray baaritaano guud si loola socdo xaaladiisa iyo qaabka jirkiisa uu uga falcelin doono xubnaha cusub ee lagu beeray. Wuxuuna qaadan doonaa daawooyinka difaaca jirka inta ka dhiman noloshiisa si looga hortago jirkiisa in uu diido xubnaha lagu beeray. Nasiib wanaag, 4 bilood kadib qaliinkii lagu fuliyey, Joseph ayaa bilaabay in uu asaga labisan karo, gacmihiisa wax ku cuni karo, lana ciyaari karo eygiisa asagoo u tuuraya kubad yar, xitaa in uu qaado biro culays yar si uu u almiiteeyo. Dr Eduardo Rodriguez ayaana leh, wiilkan 22 jirka ah waa bukaankii ugu dhiiranaa ee aan abid arko. Inta badan dadku waxay moodaan beeridda wejiga in ay la mid tahay sida qof maaska loo saarayo oo kale, yacni wax aad u fudud, balse ma ahan sida. Waxaa qasab ah in xubin kasta aad u beerto sida ugu saxan, haddii kale waxaa iman doono dhibaatooyin hor leh oo ka daran kuwa qofka markaa haysta. Bal adigu maxay kula tahay? Ma isleedahay qaliinkan haddeer laga joogo dhowr bilood wuxuu noqon doonaa mid si dhaba loogu guulaysta oo sannado badan ayuu wiilkani sii noolaan doonaa asagoon wax dhibaato ahi kala kulmin? Sidoo kale hore ayaan muuqaalo kaga soo diyaarinay qaliimada lagu kala bedelayo madaxa laba qofood iyo wejiyada laba qof, oo dib u booqo oo iyaguna daabo. Waan hubaa in aad dhabanada qabsan doonto. Halkan ayaan kaga baxaya muuqaalkan. Fadlan like garee, sidoo kale ha ilaawin inaad asxaabtaada kula wadaagto barta aad Facebook, Twitter ama WhatsApp ku leedahay. Waa inooyi muuqaalka kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaana Allah.